Deg deg, Soomaaliya waxa ay naqatay goob ay u soo shaqo tagaan caddaan iyo madow, xilli dowladda Uganda ciidamo booliis oo dumar ah ay u soo direen dalkeena si ay nabadgelyada qayb ay uga qaataan. Waa dumar aan qaadi karin horaadadooda iyo calooshooda, iyagoona boqolaal ay yihiin ay soo gaari doonaan dhawaan caasimadda Muqdisho. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeen ayaan caawa isla eegi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkee la dhammaysto. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkeena tiri saddex jeera sheergarey si meelo fog u gaaro. Mahasanidiin. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like sar, siina sheergarey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa 150,000 ee followerska. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-kayga ayuu yaalaa. Facebook haddii aad iga daawanayso, waxaan si niyad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo maratay soo subscribe garaysid. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Bal daawade, sawiradan ila qiimay, sawirkan kalena feeri, sawiradan iga dambeeyo waa ciidamo booliis ah oo dalka Uganda, waa haween oo iyaga dhammaantooda markaasi ay soo gaarayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho si ay qayb ugu naqdaan maaragtay howlgalka ka socda gudaha dalkeena, iyagoona la sheegay inay qayb ka naqon doonaan dagaalka ka socda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Afrikaanti anaga ayay nagu dheeldheelayaan, raggeedii ayaa wax ka qaban waayay howshan, ayay dumar ay markaasi usoo dirayaan. Inkastoo dumarkan ay yihiin kuwo booliis ah ee ay markaasi ay u badnaan doonto in magaalooyin ay ka shaqeeyaan, haddana dhammaantoodu ma ku jirto haweeney u diyaarsan xab ciidannimo. Weliba ogowse daawade, ma jirto haweeney markaasi jaamacad i ka soo baxay. Dhammaantooda hunguri ayaa wado oo dhammaantooda caruur iyo ilmo ayay kasoo tageen oo waxa ay soo gaarayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Tani ayaa naqatay mid fajac iyo layaab ay ku abuurtay dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Balse waxa ka socda Soomaaliya waa maaragtay waan socon weyne aroorno, maxaa yeelay dumarkan horaadadooda iyo weliba sidoo kale calooshooda qaadila ayaa markaasi qayb ka naqanaya sugidda, iyo weliba sidoo kale booliisku wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, iyagoona markaasi ay nabadda qayb weyn ay ka qaadan doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Ogowse daawade, waxaa jiro boqolaal gabdho Soomaaliyeed ah oo gabdhahan maanta ka diyaarsan, oo maanta yacni marka loo fiiriyo aqoonta ayaan ka hadlayaa, marka loo fiiriyo aqoon ahaan kana diyaarsan, iyagoona markaasi ay naqan karaan kuwa lacagaha markaasi Afrikaantan kale ay qaadan lahaayeen in iyagu lagu bixin lahaa. Maanta haddii aad wax adiga aad haysatid tayadooda aad adiguba ku kalsooneen, ma ahan wax markaasi soconayo. Balse dumarkeena Soomaaliyeed ayay tahay in markaasi gabdhahan inta la keeni lahaa in iyaga la qoro, lacagihii mishaar ahaan ay u qaadan lahaayeen in dumarkeena Soomaaliyeed la siiyo si ay qayb ugu noqdaan. Dumarkeena qaarkood waxaa ku jiro kuwa maaragtay le adkaysi, dhiiranaan, hami fog iyo weliba sidoo kale xagga ciidannimo. Marka loo eego qof kasto ama meel walbo oo dunidan saaran ee wax la samaynayo, waxaa jiro dad hobby u ah in ay waxaasi ay naqdaan. Qaarkoodna waa ay ka dhabeeyaan oo waa ay naqdaan, qaarkoodna ma naqdaan oo wixii ay jecel yihiin badanaa ma helaan. Dadka qaar ayaa laga yaabaa weriinimo inay jeclaayeen, qaarkood inaysan behelinba, qaarna ay hadda waqtigan ay yihiin. Balse hadalkay waxaan ula jeedaa waxa ay tahay in dumarka Soomaaliyeed fursadaha la siiyo kuwa ajaanibta intii la siin lahaa. Bal dumarkan eeg sawiradooda iyo muuqaaladooda markaad fiiriso, waa dad ayaga dhan usoo shaqo tegay sidii ay calooshooda wax u gashan lahaayeen. Ogowse daawade, ajaaniibta dalkeena joogto way ka lacag badan yihiin kuwa dalka u dhashay oo markaasi dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u dagaalamaya ama u difaactamaya. Waxaad arkaysaa askar Soomaaliyeed oo dagaalka fooda hore ama markaas safka hore ku jira, iyaga 200 ay ku shaqeeyaan, askarta kaleoo ajaaniibtana ay qaataan wax ka badan 500 ilaa iyo $1000 ayayna markaasi ku shaqaystaan. Ogowse daawade, dadka lasoo wada maahan rag xoogo, waxaa lisdhihi lahaa raggiiba wax un bay qaban kareen, balse laakiin dumarkan ayaa la keenaday oo iyaga markaasi qayb ka noqon doonaan xilli kuweena ay joogaan una baahan yihiin in fursad la siiyo. Daawade, haddii aad arkan ila soo gaartay, qaybta hoose comments aragtida noogu reeb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.